Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaheena magaalada Muqdisho, waa Jimco daawadayaal. Qodobada intaynu barnaamijka ayaad ku daawan doontaan intaynu ku guda jirno waxaa qayb ka noqon doona kooxda Xisbullah waxa ay seven ay la dhacday gaari qaada ciidamada Israel oo dhammaantooda looga tagay kuwo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Ruushka waxa ay ugu baaqday ciidamada Israel in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan wadankaasi Lebnaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sanadkii 2021 waxaynu xasuusanaa in garsoor ka tirsan dalkaasi Ciraaq uu amar uu ku bixiyey in lasoo xiro madaxweynaha xilligani talada dalka Mareykanka ku guuleysta ee Donald Trump. Suurtagal ma tahay wareegtadii lagu soo xirayay in Trump hadda ay suurto gasho in ay soo xiraan Ciraaqa? Qodobka dooda ayaanu ka dhigi doonaa, qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Qodobada kale intaan barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona taageerayaal iyo ciyaartooy ka tirsan Maccabi Tel Aviv oo Israel ka soo jeeda ayaa lagu weeraray magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Qodobadaas iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dhinaca jiida Gaza, koonfurta Lebnaan waad maqli doontaan waana daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti fikir yaaraad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa dhinaca kooxda Xisbullah. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan waxa ay shaacay ka qaaday in ay weerar xoogan ay ku qaaday gaari nooca qaada ciidamada Israel. Gaarigaasi waxaa lagu weeraray dhinaca deegaanada koonfurta wadankaasi Lebnaan, waana kuwa sida gaarka ciidamada u daabula. Kooxda Xisbullah bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay gaarigaasi burbur iyo sidoo kale dhimashadii dhaawac bay uga tageen gaarigii ciidanka daabulayay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan kooxda Xisbullah ay ku bartilmaamaysay deegaanada dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Kafarkola ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waxa ay sheegtay in gaariga gebi ahaantiisba uu burburay, askartuna qaar dhimasho iyo dhaawaca looga tagay goobta. Kooxda Xisbullah bayaan ay soo saarta waxa ay ku sheegtay in ay weerarkaasi ugu talagashay in ay ugu aarguddo shacabka reer Falastiin ee sida maalinlaha ah loogu baabi'inayo magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada dhulka reer Falastiin. Sidoo kale kooxda Xisbullah waxa ay shaacay ka qaaday in ay sii wadi doonto bartilmaameedka ay ku hayso saldhigyada ciidamada Israel, gaar ahaan kuwa ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga. Bayaankooda waxaa lagu xusay in kooxda Xisbullah ay bartilmaameedsada laba saldhig oo ku yaala oo kuwa militariga Israel magaalooyinka Tel Aviv iyo kuwo kale. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan in ay xoojisay weerarada ay ku hayso magaalada Xayfa, halkaasi oo lagu naafiyey dhaqaalihii kasoo geli jiray Israel dhinaca degada Xayfa. Dhinaca kale ciidamada Israel waxa ay sheegeen in la dilay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadoodii, kaa oo la tilmaamayo in uu ku geeriyooday weerar xoogan oo ka dhacay deegaanada dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan. Dhaawac ahaan ayaa looga qaaday sarkaalkaasi dagaalka ku dhex maray ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah koonfurta wadankaasi Lebnaan, balse markii dambe waxaa la shaaciyey in dhaawacaasi khatarta badan uu u geeriyooday. Dhanka kale ciidamada Israel waxa ay sheegeen in ilaa iyo 20 gantaal oo laga soo tuuray dhinaca iyo koonfurta dalkaasi Lebnaan in ay ka hortageen, kuwaasi oo ku jihaysnaa ayay yidhahdeen deegaanada dhinaca waqooyiga Israel. Sidoo kale waxa ay shaacay ka qaadeen in qaar ka mid ah meelo dhul bannaan ah ay ku dhaceen gantaaladaasi, inkastoo si rasmi aan loo xaqiijin karin wararka ay tabinayaan warbaahinta Israel ee ku saabsan in gantaalada laga tuuro dhinaca koonfurta dalkaasi Lebnaan aysan wax khasaaraha gaarsiinin ama aysan dhalinin khasaare hantiyadeed amaba mid nafeedba. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa dowladda dalka Ruushka waxa ay ugu baaqday ciidamada Israel in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan deegaanada ay ka joogaan hadda koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay uga digtay ciidamada Israel in ay sii wadaan duulaanka ay ku hayaan wadankaasi Lebnaan. Ku-xigeenka wasiirka difaaca Ruushka Alexander Fomin iyo safiirka Lebnaan ee Moscow Shuqi Farisa ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha ku saabsan colaadda ka taagan wadanka Lebnaan iyo suurtagalnimada in ciidamada Israel ay si shuruud la-aan ay ku joojiyaan.
dagaalada ay ka wadaan dhinaca waddankaasi Lebnaan. Wasaaraddu waxa ay shaaca ka qaaday in ay sii wadi doonto aragtiyaha ay ka ururinayso madaxda Lebnaan iyo sidii cadaadis ay ugu saari lahayd Israa'iil in ciidamadeedii meelaha hadda ay ka joogaan Lebnaan ay isaga bixin lahaayeen, sidoo kalena ay u joojin lahaayeen dagaalada ay ka wadaan waddankaasi Lebnaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa warka kasoo yeeray dowladda Ruushka ee ku saabsan in ciidamada Israa'iil ugu baaqayo inay isaga baxaan deegaanada Lebnaan ay ka joogaan ayna joojiyaan dagaalada ay kula jiraan ciidamada amaba kooxda Xisbullah ee ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan? Suurtagalse ma tahay in Israa'iil ay dheg jalaq ay u siiso baaqa ka imaanaya wasaaradda difaaca ee waddankaasi Ruushka? Aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan waxaynu eegi doonaa Qaramada Midoobey waxa ay shaaci ka qaaday in 70% dadka lagu dilay magaalada Gaza ay yihiin caruur iyo sidoo kale haween. Qaramada Midoobey xafiiska xuquuqda aadanaha bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in 70% baaritaan ay kusoo ogaadeen dadka lagu baabiiyey magaalada Gaza ay yihiin haween iyo sidoo kale caruura. Waxaa sidoo kale ay Qaramada Midoobey ay shaaci ka qaaday in 7dii bilood ee ugu horreysay dagaalka uu noqday mid ay haween iyo sidoo kale caruur fara badan ay ku geeriyoodaan. 7dii bil ee ugu horreysay waxaa geeriyootay 8119 qof ugu yaraan. Tiradaasi wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay shaaca ka qaaday intii u dhexeysay muddadii 13-ka bilood dagaalada hadda socda dadka geeriyooday ay gaarayaan 43,000 oo qof oo shahiid ah oo Falastiiniyiin ah, sidoo kalena dhaawaca uu intaasi uu ka badan yahay. Qaramada Midoobey waxa ay shaaca ka qaaday in ay adkaan doonto in sanadaha soo socda in Gaza dib u dhiskeedii sida ugu fudud lagu soo celiyo. Warbixinta hay-adda Qaramada Midoobey arrimaha xuquuqda aadanaha waxaa la raaciyey bayaan baaritaan 32 beg ka kooban oo ay sameeyeen, waxaana lagu tilmaamay in la baalmaray mabaadi'dii xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale in lagu xadgudbay sharciyadii caalamiga ee xuquuqda aadanaha marka loo eego gumaadka Israa'iil ay ku sameysay shacabka reer Gaza. Wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha xuquuqda aadanaha Volker Turk ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in laga maarmaan ay tahay in lala xisaabtamo dembiilayaasha falkan ku kacay ula jeeday Israa'iil. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in lasii wado ururinta macluumaadka iyo cadeymaha ku saabsan in Israa'iil ay xasuuq wadareed ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale Israa'iil ma aysan ka hadlin natiijada baaritaanka Qaramada Midoobey hay-adeeda xuquuqda aadanaha kasoo baxay ay soo saareen. Ciidamada Israa'iil oo bilaabay dagaalka ka socda magaalada Gaza 7dii Oktoobar 2023 ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay iyagu ay qaadeen tallaabooyin ay ku baabi'iyeen shacabkii reer Gaza iyo sidoo kale hantidoodii. Waxaa jirta in kooxda Xamaas weerarkii Duufaan al Aqsa dhankeedu ay dishay 100 waa 1200 oo qof koonfurta Israa'iil ku dishay, iyadoo horey usii khafaashatay in ka badan 250 qof ugu yaraan. Warbixintu waxa ay leedahay waxa ay ka dhigan tahay xasuuqa hadda Israa'iil ay ku hayso mid sii socda oo aysan dhigba jalaq u siineynin wararka iyo sidoo kale baaqyada ka imaanaya dhinacayo beesha caalamka. Sidoo kale waxaa jirta oo baaritaanka lagu soo daray in dad rayid ah ay duruuc amaba gabaad ay kaga dhiganayaan Israa'iil dagaalada ay kula jiraan kooxaha xaq udirirka ee ka dagaalamaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu soo daray in goobaha la bartilmaameysaday ay ku jiraan goobo cisbitaal aha oo iyagu lagu daweynayay dad rayid ah oo dhibaataha ay kasoo gaartay duqeymaha Israa'iil ay ka wado dhinaca jiida Gaza. Warbixintu waxa ay sidoo kale ay leedahay Qaramada Midoobey waxaa indhaha ay ku haysaa si maalinla ah haweenka iyo sidoo kale caruurta lagu baabi'inayo gudaha magaalada Gaza. Caruurta waxa ay 44% ay ka yihiin hadda dadka geeriyooday ee warbixinta lagu soo saaray, marka loo eego tirada kale ee haween ee iyaguna lagu muujiyey in ay geeriyootay amaba ay ku geeriyootay duqeymahaasi. Caruurta warbixinta kusoo baxay da-dooda waxay u dhexeysay 5 ilaa iyo 9 sano jir, kuwaasoo la tilmaamayo in guud ahaanba ay ku geeriyoodeen duqeymaha iyo sidoo kale gumaadka Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixintu waxa ay caddeysay in 88% xaaladahaasi in ay yihiin kuwo ciidamada Israa'iil ay si weyn ay u bartilmaameysaday goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin ee dhulka jida Gaza iyo sidoo kale magaalooyinka hoostaga.
Daawada, sidee ayaad u aragtaa warbixinta Qaramada Midoobey ay kasoo saartay arrinta ku saabsan xasuuqa Israel ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Ilaa iyo 170% caruur iyo haween ayaa iyagu ku geeriyooday duqeymaha Israel ay ka wado. Haddaba aragtidaad waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrintaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca iyo jiida Gaza. 30 waa 23 qof ugu yaraan ayaa ku shahiiday duqeymihii ugu dambeeyey ee Israel ay ka geystay magaalada Gaza. Dagaalka u dhexeeya kooxaha hubeysan ee Filistiiniyiinta iyo sidoo kale Israel waxa uu galay maanta ah maalintii 399aad. Ciidamada Israel waxa ay sii wadaan duqeymaha iyo dagaalada ay ka wadaan Gaza, halka kooxaha kale muqaawamaduna iyaguna cagta ay u dhigayaan sidii ay ciidamada Israel ay jug xoogan iyo jabba ay ugu geysan lahaayeen isla magaaladaasi. Wararka ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan guryo iyo sidoo kale xarumo dad qaxooti ay ku sugnaayeen oo ku kala yaala xarunta Jabaliya iyo sidoo kale Beyt Laahiya ee waqooyiga jiida Gaza iyo xeebaha Rafax ee koonfurta ah in 23 qof ugu yaraan ay ku shahiiday, 17 ka mid a waxaa lagu dilay duqeyn ka dhacday waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa jirta ayaa laleeyahay in ay sii socdaan duqeymaha ay Israel ay ka wado dhinaca iyo deegaanada dhinaca Jabaliya, halkaasi oo meelaha hadda dagaalada ay ugu xoogan yihiin ay ka soconayaan. Wararka ugu dambeeyey kanalka Aljaziira uu tabinayo haddii aynu fiirino, kooxda Kataib Cizidiin Al Khasaam waxa ay shaaca ka qaaday in gaari ay saarnaayeen ciidamo Israa'iila lagu bartilmaameysaday meel u dhow masjidka Al Amiin Maxamed oo ku yaala bariga xarunta barakacayaasha ee Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. Halkaasi waxaa la tilmaamayaa in ciidamo badan oo kuwa Israa'iil ay ku geeriyoodeen, kuwa kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa kusoo waramaya in duyuurado nooca qumaatiga u kaca helicopterka la arkayay iyaga oo meydadka ciidamada Israel deegaanadaasi ka daabulaya iyo kuwa dhaawaca, kuwaasi oo la geenayo deegaanada dhinaca iyo Israel amaba xarumaha caafimaadka sida kumeel gaarka ay ugu sameyseen Israel dhulka reer Falastiin ee Gaza. Daawad, sidee ayaad u aragtaa 24kii saaca ee lasoo dhaafay jab iyo dharbaaxa xogan ayaa ciidamada Israel waxaa lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda Gaza iyo sidoo kale koonfurta wadanka Lebnaan? Barnaamijka qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doonta aragtidaada. Waa hagaag, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe.